Xogta rasmiga ah ee dagaalka khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Gurceel ayaa ah kuwo aad loogu jahwareeriyey bulshada Soomaaliyeed, balse xaqiiqada dhabta ah ayaa ah dagaalkaasi khasaaraha badan geystay in uu ahaa mid ay gacmaha kula jireen wadamo shisheeye oo marino hoose lacaga iyo hub usoo marsiinayay hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuna dhiirigeliyey sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada muhiimka ah ee Galmudug oo iyagu iminka laga leeyahay dana dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed oo isbarkan. Sida aan ku ogaanay baaritaan iyo xogo aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale ku bixisay dagaalka iminka ku ekaaday Gurceel, balse qorshuhu uu ahaa in uu ku fido magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaqaalaha oo ay wehelisay saanad military oo bishii Julaay ee sanadkan lasoo marsiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo isna qayb ka mid ah lacagaha oo lagu tilmaamay horudhac ku wareejiyey madaxda sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sababaha soo dedejiyey dagaaladan ayaa la rumaysan yahay in ay tahay dani iswaafaqsan oo kala ujeedo ah oo laga leeyahay deegaanada Galmudug, kuwa oo aan la gaari karin haddii uu xasilo maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee talada haya. Qorshaha ka dambeeya dagaalka oo ah kuwo ujeedo badan ayaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dekadda Hobyo oo ah mid dardar ballaaran uu ku socdo howlaha lagu yegleelayo, iyo weliba ololaha doorashada aqalka hoose oo dhowaan la filayo in ay ka bilowdaan deegaanada, kuwa oo la rumaysan yahay in ay saameyn xooggan ku leeyihiin doorashada guud ee dalka. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ee taxliiliya ayaa arrin ka mideeyey danaha madaxweynaha Puntland iyo Imaaraadka. Waxay ku sheegeen ujeeddada ugu weyni in ay tahay in Siciid Deni uu yahay musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana yahay shaqsiga ay ugu kalsoonida badan yihiin dowladda Imaaraadka, ayna doonayaan waddo walba uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya in ay u maraan. Sidaa darteedna ay isla garteen in meesha laga saaro maamulka Galmudug, ugu yaraana deegaanada ay saameyn ku yeeshaan Ahlu Sunna si awood qaybsi ay ugu helaan xildhibaanada u codayn lahaa Siciid Deni. Waxaa iyana la sheegay in qaar ka mid ah madaxda Puntland ay madaxweyne Deni kaga hor yimaadeen ku lug lahaanshaha dagaalka Galmudug, balse waxaa la tilmaamay in uu ku qanciyey arrimo ganacsi oo uu sheegay in furitaanka dekadda Hobyo ay caqabad ku noqon doonto suuqa dekadaha waaweyn ee Puntland, taa oo ugu dambeyn ay ku qanceen. Dhammaan xogahaasi waxa ay sababeen in mucaaradka, muxaafidka iyo dowladda federaalka ahba ay si isku mid ah u arkaan duulaanka ku wajahan Galmudug, taa oo meesha ka saartay damacii Imaaraadka iyo xulufadii ay wateen.